Wasiirka Wasaaradda Maaraynta iyo Musiibooyinka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacsi ayaa warkan Beledweyn kasoo diray.
Ujeedka socdaalkani Beledweyne uu kusoo gaaray wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya Xamsa Saciid Xamsa, oo ay weheliyaan madaxa ugu sarreeya ururka iskaashiga Islaamka xafiiskiisa Soomaaliya, wakiilka guud ee Afrika u qaabilsan xarunta gargaarka degdega iyo arrimaha bini'aadinimada ee Boqor Salmaan ee dalka Riyaad, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk ayaa ku salaysneed daafurka qaybinta wejigii koowaad gargaar raashina oo xarunta Boqor Salmaan ay ugu deeqday dadka fatahaaduhu ay saameeyeen, kaasoo wejigii koowaad maanta laga daafuray magaalada Beledweyne, islamarkaana loo qaybiyey ku dhowaad 2000 oo qoys oo ka mid ah dadkay saameysay fatahaada webiga Shabeelle, islamarkaana fududaynta ama gaarsiinta dadka loogu talagalay gargaarkaas ay lahayd hay-adda Saacid oo ka mid ah hay'adaha samafalka. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa riborka kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk oo horey usoo joogay magaalada iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo. Waxaana ugu horeyn wasiirka iyo wafdigiisa ay booqdeen gooba raashin ay soo dhiibtay boqortooyada Sacuudiga ah loogu qaybinaya qaar ka mid ah dadka fatahaadu ay saameysay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo u mahad celiyey boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Iskugu nimid hawshii maalmaha noo socotay ee ahayd deeqbixiyaasha iyo inay arkaan wixii ay bixiyeen, gacantoodu meeshay gaartay, wixii ay sadaqaysteen iyo waxay wakiilka ka ahaayeen inay indhahooda ku arkaan ayay noogu yimaadeen walaalaheen maanta halkan aan ku soo dhoweynay ee ka yimid waddanka Sacuudi Carabiya ee ka kooban labada hay'adood. Waxaadna siiseen wax aad u wanaagsan, waxaadna tuseen runtii deeqsinimo oo aan isleenahay waa xallin karaan dhibaatadii, maxaan ku dhahdaa, meeshaan ka dhacday.
Madaxa ugu sarreeya ururka iskaashiga Islaamka marka lasoo gaabiya magacooda loo yaqaano OIC xafiiskooda Soomaaliya, Ambasador Maxamed Bamba, iyo madaxa Afrika u qaabilsan xarunta gargaarka degdega iyo arrimaha bini'aadinimada ee Boqor Salmaan, Sacaad Almuhanad, ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen gargaarka ay ugu deeqeen dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga. Waxaana ay sheegeen in gargaarkan uu yahay mid horudhaca, kaasoo gaaraya 3161 tan, wejiga koobaadna maanta ay ka daafureen magaalada Beledweyne. Waxaana intaas ay raaciyeen in Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ay ka fuli doonaan mashaariico kala duwan sida biyo xireenka webiga Shabeelle, dhismaha ariboorka Ugaas Khaliif iyo mashaariico kale.
نحن هنا لافتتاح الإذن بانطلاق مشروع تقديم الإغاثة العاجلة لمتضرري الفيضانات في الصومال بشكل عام، وحاليا في منطقة هرشبلي، مدينة بلدوين.
Waxaan halkan u taagannahay maantayto mashruucan ka kooban 3161 tan oo cunto iyo isugu jirta bac la huwanayo isugu jirta oo ay soo qadimtay, ay bixinayso Markas Malik Salmaan liliqaata walacmaal alinsaaniya, ayna soo gudbisay, ishraafaysana, ay kormeerayso OIC bictadeeda ama ergadeeda Soomaaliya.
أتقدم بالشكر الجزيل إلى أهلنا وأشقائنا في محافظة بلدوين وولاية شبلي، وعلى رأسهم نائب الرئيس ورئيس البرلمان والنواب والوزراء مشكورين الذين استقبلونا في هذا المكان وشاركونا وشاركناهم همهم في هذه المساعدات التي نقدمها اليوم.
Sheekh Cismaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Senatar Naciima Ibraahim Yuusuf iyo weliba Brofesor Dufle oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda wadajir ugu mahad celiyey Boqor Salmaan iyo dhammaan shacabka reer Sacuudi Carabiya.
Musaacadada ama gargaarka ay soo gaarsiiyeen Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Beledweyne, runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana idinkaga mahadcelinaynaa. Wakhti ku habboon ayaad keenteen. Waxaad keenteena dadkii ugu tala gasheen waa gaareen, wixii hore iyo wixii maanta hadda aad arkaysaan. Intaas waxaan rabaa inaan ku darsado, Hirshabeelle fatahaad fara badan ayaa ka dhacday, kuma filna waxaad maanta keenteen. Runtii waxaan codsanaynaa inaad mamlakada, muxuu ahaay, Sacuudiga oo ah dowladaha Islaamka dowladda u weyn, inay gargaar weyn ka geysato.
Hay-adda OCA.
U mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof walba oo ka qaatay kaalin u mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, aniga waxaan ka mid ahay guddiga aqalka sare loo saaray, sideedda qofood oo loo saaray, xogayaan ka ahay. Runtii abaabul badanaan wadnaa. Waxaan rabnaa mar dhow inaan idin soo gaarsiino, insha Allah, wixii annaga idinkugu talagal maamul goboleed ahaan Hirshabeelle.
Mucaawinadan yani dadka tabaalaysan iyo dhibaatada iyo masiibada ku habsatay oo iska keeneen hay-adda Almalik Salmaan Aliqaafi iyo OIC-ga, cuntadan maanta ay keeneen aan la soconay. Runtiina aad iyo aad ayaan rabnaa haddaan nahay muxuu ahayto mas-uuliyiintii labada aqal inaan yani mahad iyo muxuu ahayto ugu dejino aan lahno jazaakum Allah khayr.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha heer qaran ee dowladda oo hogaaminaya wafdigan, Xamsa Saciid Xamsa, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkooda ay ku yimideen magaalada Beledweyne.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka iyo guddiga aan madaxda ka ahay, aan guddoomiyaha ka ahay ee fatahaadaha, waxaan rabaa inaan mahad gaar aan u jeediyo markaska Salmaan bin Salmaan iyo Alqaadim Alxarameyn Ashariifeyn Malik Salmaan bin Cabdilcasiis iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan deeqaan ay soo gaarsiiyeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, jazaaka Allah kul khayr. Dowladda Sacuudiya waxay noqdeen maanta dad abaal gudaayo, annagana maalinaan wax tarnay, maanta noo soo gurmadeen. Taasna hal jazaa'u alixsaan ila alixsaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa u mahad celiyey Boqor Salmaan iyo weliba cid kasta ee ka qayb qaadatay in gargaarkan lasoo gaarsiiyey dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle, islamarkaana tilmaamay in gargaarkan uu ku soo aaday waqti ku habboon.
Waxaan ka mahad celinaynaa deeqdan ballaaran ee nooga timiday Boqor Salmaan oo la soo marsiiyey OIC, fulintana ay lahaayeen hay-adaha Saacid iyo Saahil. Waxaan leennahay waa ku mahadsan tihiin deeqda aad soo gaarsiiseen dadku dhibaatada ku dhacda fatahaadda. Ilaahay idinka abaalmarya ayaan leennahay. Qof weliba wixii ay la baxdana Ilaahay ma aragtayaa maalin ay maanta uga habboon tahay, Ilaahay ma aragtaya waxaas iyo wax ka badanba Allah siiyaan leennahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Boqor Salmaan iyo OIC mashruucan keentay lagu garab gelaayo dadka dhibaatada ku dhacda fatahaadda. Waa ku mahadsantihiinaan leennahay, waana rajaynaynaa sidaad hadda ballan qaadeen. Dad badanaa dhibaatadu fatahaaddu saamaysay, degmada Beledweyne ha u darraato, naf badan iyo maal badanaa lagu waayey, weli bannaankay tuuran yihiin dadkii dhibaatadii ku dhacday. In loo helo gargaar intaan ka ballaaranna waa idinka rajaynaynaa, waana ballan qaadeen. Degmooyinka kale Hirshabeellena inaad gaarsiin doontiin oo dhibaatadu fatahaaddu saamaysana waa idinka rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloon u baahannahay haddii laga baxo emergency-gan in wax nagalala qabto xaaladdan soo noqnoqotay ee magaalada Beledweyne ku soo noqnoqotay fatahaadda, in xal waara loo helo oo dhibaatadan oo damnuucaan oo kalea aan la isugu imaanin, la maareeyo, biyo-xidheenno loo helo. Airport-kan magaalada Beledweyne maanta haddii roobdo aan wax ka soo degi kara ayna jirinna, waxaan rajaynaynaa inaad wax nagala qabatiin. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah qoysaskii danyarta ee la gaarsiiyey deeqdaasi raashinka ah oo gaaraya ku dhowaad 2000 oo qoys ayaa u mahad celiyey Boqor Salmaan iyo weliba cid kasta ee ka qayb qaadatay sidii gargaarkan uu ku soo gaari lahaa.
Kamid dadka biyobaxada kasoo qaxay ka mid nahay, waa mahadsan yihiin 100%. Ma fahantay? Siday deeqda noo soo gaarsiiyeen iyo mataqaan sidaan macnaha noola siiyey, noogu soo dadka noogu soo dhiibeenba, waa ku mahadsan yihiin 100%.
Timir, bac, raashin, muxuu ahaa yani maaragta bac iyo bariis, raashin idil iyo saliid iyo timir iyo bac oon muxuu ahaa roobka ka koran waa qaadanay. Boqortooyada Sacuudi Carabi, maasha Allah, waa mahadsan, waa mahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaanu maaragtay u mahad celinaynaa boqortooyada Sacuudi Carabiya oo inoo soo dhiibtay intaan iyo in alla inta islaam oo noo soo gargaartay. Waan mahad celinaynaa khaasatan Boqor Salmaan ama boqor maaragtay adigoo boqorka Sacuudi Carabiya aynu mahad celinaynaa. Waan haysanaa in reer iyo laba qusba ku filan. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay abarakeeyo, Ilaahay abarakeeyo. Wayna mahadsan yihin, wayna mahadsan yihin.
Telefishinka Somali News, Beledweyne.